Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amar culus duldhigay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka Goday iyo Jigjiga kadib tillaabooyin xadguduba oo ay qaadeen oo ka dhana deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamuud oo qaatay go'aan qaraar uu ku wajahaya taliska Abiy Axmed iyo guud ahaanba saraakiisha ciidanka Itoobiya ee amre ee ku sugan gudaha deegaanadaasi. Xiisad kulul oo ka taagan Jigjiga iyo Goday iyo mar kale xaalad adag oo ka dhex taagan madaxda deegaanka iyo sidoo kale hogaanka sare Itoobiya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ay isku maandhaafeen garabyadan iyo go'aanka mar kale adag uu qaatay madaxweynaha deegaanka, amarada culus ee la duldhigay saraakiisha Itoobiya iyo laba tillaabo oo la sheegay inaysan midnaba qaadi karin. Waxaa sidoo kale baahinteena ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo berri isdooranayo iyo fariin culus oo u diray dowladda dhexe. Haddaba maxay tahay? U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya ina goor walba halkan ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa shir degdega oo ay ku qabtay magaalada ee Jigjiga, caasimada deegaanka, islamarkaana uu la yeeshay qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka deegaanka iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, ayaa la xaqiijiyey in uu hoosta ka xariiqay in tillaabooyin degdega laga qaado cid walba oo xadgudub ka dhana deegaanka Soomaalida ku tillaabsato. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud ayaa amar culus duldhigay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee xukuma ay ku sugan magaalooyinka Jigjiga iyo Goday, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay la yimaadeen amar diidda iyo sidoo kale go'aano ka baxsan deegaanka Soomaalida ma aysan ogeyn oo gudaha deegaanadaasi laga fuliyey. Madaxweynaha deegaanka ayaa isdul istaagay qodobo xasaasi oo tan koobaad ugu horreysa ay tahay guud ahaanba saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha deegaanka in aysan la imaan karin wax aragti ah oo ka baxsan midda deegaanka Soomaalida, aysan ogeyn madaxda ama amaamiir shacabka la duldhigayo oo aysan ka warhaynin madaxda deegaanka Soomaalida. Saraakiisha qaybtood ayaa lagu eedeeyey in ay ku kaceen falal xadguduba oo guud ahaanba ayaka ay mas'uuliyadda deegaanka sheeganayaan, iyadoo amaamiir aan la ogeyn halka ay ka socota la duldhiga shacabku arrimaha amniga iyo dhinacyo kale oo siyaasadeed quseeyo. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in shacabkooda ayaka ay doorteen, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ay u gadaal fadhiisanayaan amarkeeda. Beddelkeedana saraakiisha ciidanka Itoobiya ayuu sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, tillaabooyin degdega na la xukumi doono qaybtood haddii falalka qaarkood ay kusii dhiiradaan. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in ciidamada caburin baaxadla Itoobiya shacabka deegaanka ay u geysteen iyo cagajugleen xoogan, taasi oo waxa uu ka digaya xilligan amarkaas oo la ogeyn halka uu ka yimid. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ciidanka Itoobiya ku eedeeyay ayaa ah kuwo waayihii lasoo dhaafaba xukuumadda ee Addis Ababa ay ku doodaysa xakamaynta dhaqdhaqaaqa ONLF oo mar kale ku dhawaaqda dagaal baaxadla oo ka dhana Itoobiya ay la gelayso. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale amaamiir xoogan siiyey saraakiisha ciidanka New Bolis oo guud ahaanba inuu amniga deegaanka iyaka u xilsaaran yihiin, sidaa daraaddeedna ciidanka federaalka Itoobiya aysan dhaqdhaqaaq amniga gudaha deegaanka aysan ku yeelan karin, amar ay bixiyaan aysan jirin cid dhaqan geli karto ilaa madaxda deegaanka uu yahay mid ka socda oo ay saxiixeen ama usoo dhiibeen saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka. Si walbaba haatee, Mustafa Maxamuud Cumar ayaa xilligan sheegay in xadgudubyo ka dhana ay shacabka ay ku kaceen ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Si walbaba ha haatee, madaxweynaha deegaanka ayaa xilligan ku nuxnuxsada muhiimadda ay leedahay ilaalinta mabaadi'da dastuurka u gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, in ayaga ay yihiin cidda xukumaysa shacabka, amaradana ka imaanayaan xafiiska deegaanka, balse aysan ahayn kuwa taliska Abiy Axmed si toosa looga soo xambaaro oo la duldhigaya shacabka, beddelkeedana ay tahay taas inaysan ciidamada mas'uuliyad ka saarnayn, ayagana aysan ahayn cidda fulin lahayd. Mustafa Maxamuud Cumar fariintan culus iyo hanjabaadan ay u diray madaxda Itoobiya iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamadooda ay ku sugan gudaha deegaanada Soomaali Galbeed ayaa ah mid dood badan sababta maalmihii ugu dambeeyey si weynna looga hadalhaya deegaanadaasi. Xiisad arrintani ka dhalatay ayaa ka taagan magaalooyinka Jigjiga iyo Goday kadib markii amare ee la yimaadeen ciidamada Itoobiya oo halkaasi ku sugan, dhaqdhaqaaqa shacabkan ay yihiin kuwo ay xadidayaan oo awood dheeraad ay isugu geynayaan. Arrintan waxay soo dedejisay go'aankan iyo qorshahan degdega madaxda deegaanka ay qaateen iyo tillaabooyinkan la xiriiro guud ahaanba fashilinta iskudayada iyo aragtiyada guud ee xilligan Itoobiya ay deegaanka Soomaali Galbeed doonaysa inay ka caburiso, balse aan kuwa kale ka jirin. Si walbaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa og Itoobiya inay ciidamadii ugu badneyd ku ilaaliso deegaanada Soomaali Galbeed oo ay ogtahay haddii dagaal uu ka dhaco inuu yahay mid xilligan ay gacan bira doonaysa inay ku qabato, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay marraba aysan xaqiiqsanayn inay qayb ka yihiin Itoobiya, ogna inay yihiin dad Soomaaliyeed oo dhulkooda xoog lagu siiyey. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqan siyaasiga iyo midka militari Itoobiya ay ka bilowda gudaha deegaanka Ayaan la ogeyn sida ay si toos ula falgeli doonaan madaxda deegaanka marka laga soo tago hadallada adag iyo go'aanadan ay duldhigeen saraakiisha ciidanka Itoobiya. Jigjiga iyo Goday Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku buuxdhaafisay waayihii lasoo dhaafay. Ujeedooyinka ayaana ilaa iyo haatan la shaacin marka laga tago cabsida ay ka qabaan ONLF oo dagaal ku ekayso. Si kastaba ha haatee, Mustafa Maxamuud Cumar amaamiirtan culus uu bixiyey ayaa ah mid guud ahaanba looga digay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed amarada qaar ee shacabka ay duldhigayaan iyo siyaasiyiinta deegaanadaas inaysanayn kuwa ayaka fulintooda leh, beddelkeedana wax amara aysan la imaan karin, taasi oo ah in deegaanka Soomaalida iyaka keliya loo keenay aragtida la xiriirta ka qayb qaadashada amniga iyo difaaca deegaanadaasi. Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay inaysan jirin aragtiyo iyo siyaasado qabow oo xilligan uu ku wajahaya xafiiska Abiy Axmed, maadaama gasha uu seefta kala baxay Abiy Axmed, sidoo kalena uu aragti gaara ama il gaara waayii dambeba uu ku hayay deegaanka Soomaalida, cadaadis baaxadla shacabka uu saarayay, taas oo lagu tilmaamay mid oo xilligan ay dhinacyadani cabsi ka qabaan ONLF. Dhanka ururka xornimo u dagaalanka deegaanada Soomaali Galbeed ayaa wada dhankooda dhaqdhaqaaq xoogan oo dagaal iyo mid siyaasadeed, kaasi oo ay kaga golleeyihiin guud ahaanba fashilinta aragtiyada ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhinacyo kala duwan oo xilligan garwadeen ka ah qorshayaal gaara iyo aragtiyo ee laga soo xambaaray Addis Ababa. Dhinacyadan ayaa sheegay inay xilligan qaadayaan dagaal iyo howlgal baaxadle oo ka dhana guud ahaanba taliska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku fashilmay guud ahaanba isku haynta qowmiyadaha kala gedisan ee Itoobiyaanka, waxayna sheegeen in Soomaali Galbeed aysan jirin sabab ay usii sugtaan Itoobiya oo ah dowlad dhacda markii horena dhulkooda xoog ku haysatay. Mid ka mid ahaa cabsida ugu xooggan ayay Itoobiya ka muujinaysaa dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo midka ciidan ee ONLF xilligan ay bilowday. Wararkeena ayaad la socoteen. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland ee haatan xukunka ka dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale dib isugu dooranaya hogaaminta 4ta sane ee soo socotay Jubbaland markii saddexaad. Madoobe oo maantay hadal jeedinta musharaxiinta ka qayb galay dhinacyo u ahaa maqaarsaar ayaa shaaca ka qaaday haddii loo doortay hogaaminta Jubbaland mar kale inuu dib u soo celinayo xiriirka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo xumaaday. Aragtidan waxaa lagu sheegay mid uu doonaya Axmed Madoobe xilligan aysan jirin cid kula tartamayso doorashada musharaxiinta qayladhaan ka muujiyeen laba garab u kala jabeen dhinacyadii mucaaradka ah shalay Ilyaas Bedel Gaboose qaarkood doorteen madaxweyne, balse aan sharciyad haysan. Axmed Madoobe waa uu kaga adkaan karaa guud ahaan dhinacyadan oo guud ahaanba talinta iyo amaamiirta deegaanadaasi ka dhaqangelaysa isaga ayaa bixinayo. Madoobe ayaa sheegay inuu dib u soo celin doono xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo waayihii dambe hooseeyey, wuxuuna tilmaamay inuu la imaan doono isbedello xoogan, taasi oon la ogeyn waxa ay ka bedeli doonto saddexdii sane waa saddex muddo xileed oo markii saddexaad u tartamayo hore Jubbaland usoo hogaamiyey. Muddo dheer ayuu Jubbaland hogaaminaya Axmed Madoobe, lamana oga tillaabada xigta oo ay qaadi doonaan garabyada kala duwan, balse dowladda dhexe ayaa doorashadan u aragta mid ay ku tilmaanta xaaraan oo ah doorasho aan la aqoonsan doonin. Madoobe maalinta beriya 25-ka bishan ayaa dib lagu dooran doonaa hogaaminta Jubbaland, iyadoo doorasho kale oo gees socotana shalay ka dhacday magaaladaasi. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.